Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay ka mid tahay meelihii ay sida weyn u saamaysay abaartii adkeyd ee soo martay gebi ahaanba gobolada Somaliland. Hase ahaatee, waxaa si fiican u helay raxmaadkii Alle laga rajaynayay. Waxaa sidoo kale raxmaadka Eebe ka curtay badiba deegaanada gobolka Sanaag. Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa kusoo barakacay dad ku dhow 6400 oo dadkan soo barakacay markii hore noloshoodu waxay ku xidhneed xoolaha oo ay u isticmaali, mana aha kuwo inta badan ku tiirsan magaalooyinka. Sidoo kale dadyow hase ahaatee iminka xoolahoodii waxaa ka fara bixisay abaartii baneed ee soo martay, mana aha kuwo inta badan ku tiirsan magaalooyinka. Sidoo kale dad yowgani waxay halis ugu jiraan cabidda biyaha deegaanada oo dakhaysan awgeed. Waxaase xusid mudan maamulka degmada Garadag uu madax u yahay maayirka degmada Faarax Aadan Ciise inay isla hadda ka bilaabeen gudaha degmada Garadag booyado u khaasa dadka barakacayaasha ah oo uga dhaamin doona baraagaha iyo dhulka nadiifta ah. Waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa deegaanada qaarkood sida Farguul iyo tuulada Sincaro inay jiraan dadyow xoolahoodii abaarka harka ahaa uu gebi ahaanba israaciyey raxmaadka Alle, siday noo xaqiijiyeen maamulka deegaankaasi. Waa Maxamed Aadan Jaamac, telefishanka caalamiga Star TV, Garadag.